Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sidii ay u sheegeen xubnihii iga horreeyey guddiga xagga xukuumadda iyo dowladda Somaliland ka soo jeeda, waxaa baryihii dhaweeda halka kan Khaatumo lagu wada hadlay, waxaa la gaadhay heshiis ah in gogashii uu dhigay madaxweynuhu ee in beesha Dhulbahantee shir loo qabto inay fusho oo qodobada ka mid ahayd lagu heshiiyey. Shirkaas beesha loo qabanayo waxaa la isla gartay inuu baahan yahay qorshe iyo isafgarad sidii loo qaban lahaa, in markaa guddi qabanqaabo la abuuro ayay noqotay. Guddigaa qabanqaabadana waxay isla ogeyd oo lagu heshiiyey inay shir ku gasho Burco, shirkaas oo ay kaga tashato labada guddi ee qaarna dhinacna ka soo jeedo Khaatumo, dhinacna dowladda ka soo jeedo, in lagaga wada hadlo shirkaas sidii loo qaban lahaa oo lagu qorsheeyo oo yaa ka soo qeybgelaya shirka, maxay noqonayaan, qaabkeebaa dadka beeshan shirka loo qabanaya ay isu shirka usoo uga soo qayb qaadanaysaa, qaybaheeda kala duwan, hadday tahay beelo, hadday tahay si kaloo ay markaa u aragto, ama aqoon-yahan ha soo dirsato ama qabaa'il sidii ay wax u qaybsan jirtay qabaa'il yada soo dirsato, lagu qorsheeyo oo laysku afkarto ajandaha, xataa laysla eego iyo waxa uu ka koobnaanayo, sidii lagu yiqiinay guddi qabanqaabo inay labadaa guddi iyagoo ay arrintaa uga wada hadlaan. Marka waxaa la isla afkartay waxaa shirkaa qabashadiisa bisha 10-keeda oo iminka sidii Maxamed Kaahin iyo odayaashii iga horreeyay u sheegeen loo laga dhigay waktigiisi dib loo dhigay duruufo iyo howlo yimid dartood, bisha 24-keeda laga dhigay. Intaa ayaa lagu heshiiyey. Waxaa markaa na soo gaadhaysa oo dadkii su-aashoodii nagu badatay oo meel walba lagaga soo hadlaya ama la soo sheegaya ama wararku noo soo sheegaya in guud dhinacii Khaatumo ay cambaign galeen, olole iyo warar aan laysla ogeyn oo aan ku jirin oo ah inay dadkii kicinayaan, kuwii dibadda dibad jooggii, qurba jooggii iyo guda jooggiiba ay wargelinayaan, ay leeyihiin shirweynihii Dhulbahante loogu yeedhaya baa la qabanaya oo Burco lagu qabanaya bisha 10-keeda ka soo kacay, iyo odayaal iyo qabaa'il, cuqaal, garaado, odayaal kale, dad abaabul laleeyahay isdiyaariya. Midkaasuna mid meesha ku jiray maaha. Shir loo qabanayo iminka Dhulbahante oo loogu yeedhayaana ma jiro. Shirkaasu qabanqaabadiisii ayaa loo ballansan yahay. Khaatumana waxaa laga filayaa inay sidii laysku ogaa ku dhaqanto oo kasoo qayb qaadato. Intaasuu baanu rabnay inaanu dadweynaha u baahino oo u sheegno. Taa ma aha, laakiin anagu waa run, waxaanu Khaatuma ma nihin, dadkuna ma wada aha beesha ama deegaankaasu. Waa laga yaabaa qaar taageersan inay jiraan, kuwa gaaraad adigu iminka tilmaamaysaa, beeshoo dhan baanuba ka hadlaynaa. Yaa laga yaabaa wax taageersanan inay ku jiraan, in badanna aanay taageersanayn. Annagu sababta dib loogu dhiganayana taa ma aha. Maya, anu taa kama hadlayno.
Somaliland wadahadallaa naga dhexeeya, meel fiicanna waaba la soo gaadhsiiyey. Annaku haddaanu Khaatumo nahay, waxba dhulka nagama yaaliin. Somalilandta annaku war ay soo dirtay TV-ga kama dhegaysanayno. Waxaanu arrin culus baa taalla. Shalaan arkaya barnaamij TV-ga laga sii daayey, bal isaga haddaanu Khaatumo nahay waa ka shiraynaa. Wax aan ayan ka muuqan dowladnimo, wax ayan ka muuqan odaynimo yaa meeshaa lagaga dhawaaqayay. Waase ka jawaabaynaa, jawaab munaasibana waa siinaynaa. Waxaanse sii horraysiinayaa, shirkayagu wuxuu ahaa bisha 10-keeda Julaay, Burcuuna ahaa. Annagaa ku wada heshiinay, iyaku kama bixi karaan. Hadday ka baxaan wadahadalladii oo dhan bay ka baxeen, dibna uma dhigi karaan. Shirku wuxuu noqon doono aanan ku heshiina ma noqonayo. Waxaan markaa odhan lahaa, war bal haddii kuwa meeshaa idiin jooga oo le dhulkan aanu u dhalannay ay tahay in lagu maslaxo, in lagu masaajeeyo, war waa shaqaalihiina kuwaas, war waa ka ku qariya qariya guncad, war Faratoon waa ka xishoonnay, war fardi ahaan baan uga xishoonnay, wasiir ahaan baan uga xishoonnay, Uu wasiirka arrimaha gudaha yahay. War isagu waxaanuu marba la soo taagan yahay Khaatuma ma jirto, waa Cali Khaliif iyo afar. War isagu yuu haystaa? Isaga Siilaanyaa magacaabay, Siilaanyuu mushahar ka qaataa, wuxuu watana ma naqaan. Fardaha booloogu garoonka isku arkaan, soo ma aha? War dadka Laascaanood iyo Ceerigaabo laguma xidhxidhayo, la'anno war gacmihiisaa yaryar Faratoon qoraxda kuma qarin karo. War dadkanu waa tashadeen, war ummaddanu danteeda way taqaan. War Laascaanood hadduu shacbiyad ku haysto, ballan ha qabto, maalinna ha qabto, isagu dadkiisa maalinta ha soo saaro, Khaatumana maalinteeda ha soo saarto, bal ha la arko. Markaa anigu waxaan ku kalsoonahay, war odayaashiisa qoyskiisa ma hayo, Soomaali kale iyo dad kaleoo Laascaanood degan iska daa. War hebel iyo hebel iyo war garaadkiisa ma hayo, oo caaqilkiisa ma hayo, oo xildhibaanadiisa ma. Waxa uu leeyahay Khaatuma waa afar qof ee intuu ruqruqaansado marba dhinac dayo uu leeyahay Khaatuma ma jirto. Hadda isagaa la magacaabay ee ku meehanaabaya Bristol ee mushaharka hadda ku qaata, yaa wuxuu iska dhigayaa oo dad u akhriyaya. War dadkanu waxaad ku fadhida iyo waxaad tahay ina Xaaji Maxamuud Xiirow, waa ku daynay, waa kuu xilqarinay, laakiin alamtaraad soo dhaaftay, kaana akhrisan mayno. Waroy Khaatumo adigana kaaga qaadan mayso. War Somalilantaa ku magacaabatay yaa danteeda u aragtay inay Khaatumo la hadasho? Hadday iyaku adiga kugu masaajaynayaan oo ay rabaan, iyaga laftooduna gameka cayaaraynaa waa arkaa, gameka cayaarayaan waa aragnaa, gameka cayaarayaan waa Khaatumo ha la jilciyo. Khaatumoo liidata khasab ha ku noqoto waxaynu waraaq ugu qoraynaysa. War haddii qof qura fardi uusan la socon, walaanan u saxeexayn waxaan dadkaa dantooda ahayn, waxaan dadka dantooda ahayn ma saxeexayno. Yaasiin Faratooniya waxaa lamidkiina masiirka dadka kama talin karaanba, kama talin.